Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa maanta ka hadlay waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Somaliland, taas oo dhammaan telefishinada madaxa bannaan lagu amrayo inay dib u cusboonaysiistaan liisankooda warbaahineed. Gudoomiye Xuuto oo arrimahani ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii ururka Solja wuxuu arkaa nasiib daro in wasiirku qoraalkaasi soo saaro, anagoo og hay-adaha halkan uu ogeysiinta ku siiyey, xeerka saxaafadduna dhigayo in iyagu mas-uul ka yihiin diiwaangelinta saxaafadda, in uu soo saaro qoraalka. Xeerka saxaafadda Somaliland ee jira, wax kabeddelkii kaabista lagu wadaa, waxa uu dhigayaa in diiwaangelinta hay-adaha warbaahinta ay iska leeyihiin, xaq u leeyihiin xeer ilaalinta guud ee qaranku. Xeerka saxaafaddu meelnaba kagama dhigayo saameyn ama awood ay ku leedahay wasaaradda warfaafintu. Intaanu markaa wasiirku soo saarin qoraalkan, malaa waxay ahayd in uu dib u eega xeerarka iyo shuruucda dalka. Saxaafadda Somaliland waa cashuur bixiyaan, cashuuro fara badan baa laga qaadaa. Wasaaradda ganacsigu cashuuray ka qaadaa, wasaaradda maaliyaddu cashuuray ka qaadaa, wasaaradda tiknolojiyaduna cashuuray ka qaadaa. Wasaaradda warfaafintu meel ay cashuur qaadis saxaafadda ka soo gashaa habeeraate ma jirto. Lacagta laga qaado hay-adaha warbaahinta waa lacagta wasaaradda warfaafintu ay ku shaqayso. Anagoo og inaanay wasaaradda warfaafinta iyo qaranku toona saxaafadda Somaliland waxba buuran aanay ku celin, ama halkii looga baahnaa cashuurta ay bixin in wax loogu qabto aanay waxba kaga celin, in maanta wasiirku soo saaray digreeto uu ku leeyahay waxaa laydinka baahan inaad cashuur bixiyaal noqotaan. Malaha waxa wanaagsan wasiirku intaanu qoraalkan soo saarin inuu wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda tiknolojiyadda weydiiyo cashuuraha ku baaqsaday haddii inuun og yahay. Xeerka saxaafadda si cad buu u bayaaminayaa takaaliifta iyo waajibaadka saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta saaran iyo qaabka cashuuraha looga qaadayba. Hore wasaaradda warfaafinta iyo maaliyaddu isugu dayeen takaaliif khayra sharciya ama awoodda saxaafadda Somaliland ka baxsan in ay ku soo rogaan, oo uu golaha wakiiladu hore u diiday. Marka waxaad wasiirku isagoo ka faa'iidaysanaya dhacdadaasi hore, haddii uu takaaliif cusub soo samaynayo, iyagii wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaanba in ay si wada jira takaaliiftaasi usoo saaraanoo hay-adaha sharciga ay khusayso sida golaha wakiilada oo kale ay ugu gudbiyaan. Laakiin meel uu xaq ugu leeyahay isagu intuu yidhaahdo hay-adaha warbaahintu ha yimaadaan inuu cashuur ku weydiiyaa meel laba kagama taalo. Waxaan ognahay iyadoo ay wasaaradda warfaafinta dakhliga ku baxa oo 4 milyan iyo saa'ida oo ay hay-adaha warbaahinta iyo muwaadiniinta kala bixiyaan, in ay nasiib darro tahay inaanay adeeg bulshadu uga baahnayd wasaaradda warfaafintu aanay gudan. Iska daa inay gudatee, in aan haba yaraatee xataa wax qalaba oo maanta qaranku ku faano wasaaraddaa yaalla inta badan aana jirin. Waxaan ognahay in tallaabo hore wasaaradda u qaaday oo ay wariyeyaasha naftood horayaasha ah ee xooggooda iyo maalkoodaba kaga shaqeeya wasaaraddaas aan qalab la siinin, aan dhaqaalo ku filan la siinin, inta ay ka mamnuucday in la waayey markii ay askarta loo adeegsaday wariyaashii ka shaqeynaya dibadda la dhigay laptop iyo kamarad xataa lagu shaqeeyay in wasaaraddii laga waayey, oo khasab ku noqotay wasaaraddii inay wariyaashii dib ugu yeedho oo ay u ogolaato waxa la yaalay wixii ay markii hore ka hor diidanayeen. Waxaan u aragnaa urur ahaan, horena anagoo ugu baaqnay, hase yeeshee aanu arkayno hay-adihii mas-uuliyadda lahaa inaanay ku dabagelin wasaaradda, guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka ee golaha wakiilada oo qoraallo horena aanu u samaynay in ay wasiirka iyo wasaaraddaasi dabagal iyo baaritaan rasmiga ku sameeyaan dhaqaalaha ku baxa halka uu maro. Waxa wax lala yaabo ah iyadoo dunidu maanta aanay saameyn ku lahayn ama aanay waxba ka qaban karaynin warbaahinta tiknolojiyada casriga ah ee maanta adduunyada ka hana qaaday, in wasiirku halkan ku soo qoro waa in YouTube-yaradu iyo dadka social media isticmaala wasaaradda iska soo diiwaan geliyaan. Xeerka saxaafadda ee hore ee wasiirku ku shaqeeyay ilaa hadda dhaqangalka meel ay kaga taalo ma jirto in ay social mediaha dadka isticmaala ama hay-adaha warbaahinta social mediaha isticmaala ay wasaaradda iska soo diiwaan geliyaan. Meel uu ruqsad xeer ilaalintu xataa xeerku ugu waajibay inay u diiwaan gelisaana ma jirto.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.